من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إله سبحانه وتعالى mahad oo dhan iska leh. Walaalayaal, Allah inaga dhigay dad muslimiina, inagu arsaaqay diinta qiimaha badan ee diinul islaam. Barnaamijkeennan waxaynu ku qaadan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala axaadiid koob kooban oo ka warramaysa aadaabta ama dhaqanka wanaagsan ee diinta islaamku ay nafartay. Laba qodobba waxaynu ugu talagalnay in aynu kaga faa'iidaysano fursaddan. Qodobada koobaade inaynu isku baraarujinno, isxasuusinno, baranno, dhaqangelinno qayb ka mid ah axaadiistii laga soo wariyey xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaadna waa in aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ee diinteenna islaamku aynuugu baaqday in aynu noqonno qaar ku sifooba. Haddii uu ka maqnaa dhaqan ama khuluq wanaagsan, in aynu khuluqa la nimaadno oo aynu samayno. Haddaynu hore u samayn jirnay oo waxay naga dhinaayeenna, in aynu ku dhammaystirno. Waxaa kaloo inoo raaci doona axaadiista aynu soo qaadan doonna waa axaadiis xagga xifdiga aada u kooban oo alfaadda ay ka kooban yihiin ay kooban tahay, laakiin macnaha ay ballaadhan yihiin uu yahay macno aada iyo aada waasic u ah. Xadiidka koowaad waxaynu ku soo qaadanaynaa aynu ciwaan uga dhigannaa jamaalulxayaa, quruxda xishoodku uu leeyahay. Waxaa u noqon doona asaas xadiidka uu soo warinaya saxaabiga jaliilka ah ee la yidhaahdo Cimraan binu Xuseyn, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Wuxuu ka soo warinaya xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku lama yimaado waxaan khayr ahayn mooyaane wax kale. Hada alxadiid waxaa soo wariyey labada sheekhayn, waa Bukhaariyo Muslime. Sidaa wuxuu ka haystaa darajada ugu sarreysa xagga saxiixnimada oo ah muttafaqun calayh. Hada alxadiid oo runtii ka warramaya dhaqan aad iyo aad u qiimo badan oo ah alxayaa, wuxuu inoo tilmaamayaa in xishoodku haddii qofku uu la yimaado ama uu ku sifoobo inuu khayruun ka faa'iidayo. Maalin maalmaha ka midaba rasuulku soo maray sala allahu calayhi wasalam saxaabi ka waaninaya saxaabi kale oo ku leh: maxaad la xishoonaysaa? Markaasaa rasuulku waxa uu ku yidhi: waar dac, iskaga tag, maxaa yeelay xishoodku khayr mooyaane wax kale lama yimaado. Xishoodku waxa uu ka turjumayaa iimaanka qofka qalbigiisa degay. Maxaanu uga turjumayn isagoo xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam leh: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can alطariiq, waalxayaau shucbatun min aliimaan. Iimaanku waxa uu ka kooban yahay dhowr iyo 70 qaybood. Waxa ugu sarraysa laa ilaaha ila allah, waxa ugu hooseysa in dhibta laga duwo dariiqa. Xishoodkuna waxa uu ka mid yahay iimaanka. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamayaa uu rasuulkuna leeyahay alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr, dhaqankaa qiimaha badan ee xishoodka ah waa dhaqan haddii aynu ku sifowno ama aynu la nimaadno Aynu samaynanno ficil kasta iyo fal kasta oo wanaagsan. Waana haddii aynu la nimaadno isla xishoodka waa inaynu ka teganno ama aynu ka dheeraananno ficil kasta iyo fal kasta oo foolxun. Sidaa darteed ba culimmadu waxay yidhahdeen markay tacriifinayaan alxayaa ama xishoodka, waa khuluq iyo dhaqan qofka ku beeraya inuu qofku sameeyo ficillo wanwanaagsan, kana tago ficilada xunxun oo dhan dhammaantood. Xishoodku calaamadu uma aha dacfinimada ama itaaldarrada qofka, laakiin wuxuu calaamo u yahay qofkaasi qalbigiisa iimaanka degay. Haddii aad aragto qof xishoonaya, waxay calaamad u tahay inuu qofkaasi iimaan leeyahay. Haddii aad aragto qof bilaa xishood ah, waxaynu odhan karnaa waa qof bilaa iimaana. Maxaa yeelay Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay iimaankii iyo xishoodkii waa la xidhiidhiyey. Haddii midkood uu meesha ka baxo, kii kalena meeshuu ka tagaa. Oo maxaanu meesha uga tegayn? Alxayaau min aliimaan, xishoodku waxa uu ka mid yahay iimaanka. Idan walaalayaal, waxaa lagama maarmaan ah inaynu ku dadaalno inaynu ku sifowno dhaqanka loo yaqaano alxayaa. Haddaba waxyaabaha qofku ka xishoonayo ama la doonayo inuu alxayaa ula yimaado maxaa ka mid a? Waxa ugu horeysa alxayaau min Allah, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka xishooto. Ilaahay sidaa ugu xishoonaysaa? Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku siiyey xubno iyo lixaad aan haba yaraatee lacagta iyo qiimaha adduunka yaalla aanu jari karin. Indhuu ku siiyey, dhaguu ku siiyey, carab buu ku siiyey, calool buu ku siiyey, gacmuu ku siiyey, luguu ku siiyey. Waarad intaaba Ilaahay subxaanahu watacaala kaga xishooto. Walaalayaal, xishoodka koobaad waa alxayaau min Allah, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka xishoono. Xishoodka labaadna waa inaynu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka xishoonno. Xishoodka saddexaadna waa alxayaau min almalaa'ika, inaynu malaa'igta ka xishoonno. Markaynu intaa ka xishoonno, makhluuqaadkii kale o dhanna waanu ka xishoonanaa, naftaadan inaad ka xishooto. Idan waxaynu isku wayninaynaa oo xadiidkan aynu soo qaadanay ee Cimraan ibnu Xuseyn uu soo warinayo, Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna uu ku soo warinayo, aynu ku soo celinaynaa mar labaad oo aynu leenahay wuxuu rasuulku yidhi: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku lama yimaado wax aan khayr ahayn mooyaane. Oo macnaheedu muxuu yahay? Xishoodku khayrun buu la yimaadaa. Xishoodku shar lama yimaado, xishoodku xumaan lama yimaado, xishoodku dhibi lama yimaado. Xishoodku wuxuu la yimaadaa oo qofka uu u sabab noqdaa khayr, wanaag. Dee waxaynu doonaynaana waa khayr, waxaynu diidanaanaana waa shar. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu kaalmeeyo inaynu ku sifowno ama aynu la nimaadno dhaqanka qiimaha badan ee alxayaa. Inahaas baynu kusoo gebagabeynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk.
من يا ترى قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.